شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Inkastoo faamiligeeda ogsoon yihiin, laakiin qooto qooto meesha ku yimaada, laakiin gurigiyaa iskale, xaaji number one baa iskale. Xaaji number one sidee baa lagu ogeysiin karaa in uurkan asigu uu leeyahay? Waxaa lagu ogeysiin karaa xaaji number two intuu jooga ayaa lala sii ballamaliyo: "Xaaji, bal soo dhaqso, bal tookadan waan kuu baahanahaye." Xaaji number one, xaaji number two albaabka markuu kasii deganayay, xaaji number one ayaa soo degtay si ilmaha inuu asiga dhalo loogu record garay, maskaxdiisa loogu qoro. Ninkaa markuu baxay, durbadiiba telefoonkii ma laha. War maxaa dhahay? Maxaaji number one a iisoo dimaree. Xaaji number one intuu joogay telefoonku wuu dansanaa. Xaaji number one markuu baxay, uu naagtan xaaji number one intuu joogay, xaaji number two tigiduu soo goostay. Tigid markuu soo goostay, ninkiioo baxay ayuu asigana soo noqday. Marka markuu soo noqday, wuxuu dhahay: "Markaan ma joogaaye ee wax yaraan joogaa, marka hoteelaan ku deganaa, gurigana ma rabo in xoogaa maarkino rag iigu yimaadaan oo maaragta naagtaydiyo uur leh iyo aan dhibo, maadaama xaamilo aad tahay. Hoteelaan kusoo deganaa. Hoteelka markaan kusoo degto, hoteelkaad iigu imaanaysaa, ani ada hoteelkan ku baashaalayna." Waa kaas ahaa. Waayahay, iyada waaba howlaheediiba, she love it. Marka intaas dhahay: "Oh, thank you, thank you, khaali." Okay, waa soo baxay. Nin tagsiilaha ii keenay. Maalinta dambe waxaan dhahay: "Anaa baawar kuu soo diray, xabiibtiisa, waa awlaadeydii aba sidaaye u kaadi." Nin oo tagsiilaha meesha ka bartuu dhahay. Waxaana bax, meel hiblaayo tag, gabadha gurigaas degan soo qaad. Waayahay, gabadhii soo qaaday, wuu ii keenay. Sheekadiian ka dhamaystuu dhahay. Kaamira meel ku qarsaduu dhahay. Kaamiradiian ka duubtuu dhahay. Gabadhii xaaskayga waaye, waan jameecaye, laakiin video baan ka duubtay. Way soo baxday. Intaysa bixin waxaan u yeeray tagsiilihii. "Tagsiile, ii imo," baan dhahay. Waayahay, ninkan markaa meesha wuxuu u joogaa evidence ayuu u baahan yahay. Maxaa caddayn ah naagtan inaad qabtid? Maxaa caddeyn ah oo aad haysataa haddii lacala inkirmaad ay meesha timaado? Caddeyn waxaa u ah naagta inay u timid hoteelkii la seexato soomaan oo meesha la jiiftay ayaa caddeyn u ah. Laakiin asiga wuxuuba diidan yahaba gurigan, maadaama guriga ninkii uu yahay, inuusanba tegin, although lacag laga qaaday, guriga meelo qabyo ka ahay lagu qurxiyo, lagu dhisay, oo kii hore yiri: "Iska daaya, waxaan waxba ma la dhisay, sidiisan ha iska ahad." Laakiin shaanashaanadii xaaji number two laga qaatayoo lagu shaanashaaneeyay. Wuu wacay, wuxuu yidhi: "Gabadha guriga geey." Waayahay, ee ii soo laabo. Markaad ii soo laabatid ayaan lacagta ku siinahe. Waayuhu dhahay. Jawa ninkan markaan uu soo noqonayo wuxuu u yimaaday in wax cad oo miiska uu soo saarayo inuu la yimaado. Naagtan haddii ay jirto, ninkii inuu u yimaadayna wax cad ay tahay, asigoo iska cadda, laakiin weli caddaan uu soo saaro. Haddii maarkino maxay ahayd ii sheegay eena hadhow asiga la inkarana, inuu wax cad la yimaado. Gabadhaasoo jimeecaya rikooro ka duubay, video wuu ku xirtay gurigii hoteelkuu deganaa. Meeshaasaa markii maaragtay lasla jiifay la duubay. Khalaas, intaas number one uu ka haystay. Number two, wiilka tagsiilaha markuu yimid, wuxuu yidhi: "Gabadha xaafadeeda waad barata soomaan? Haa. Lacag intaa rabtid ayaan ku siinaa. Maalintii imise lacag ayaa kusoo gasho?" Intaasaa isoo gasho. Wuxuu u sheegay Bisha dhan waay day lacagta soo gasho. Wuxuu yiri yoonki markay intaas kusoo gasho, maanta ugu badan, ugu badan oo aad leedahay maanta lacagta ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badan ayaa isoo gashay oo weligii aana shaqaynin. Markaad tiraahdid, yiri, niyaho meeqaa kusoo gasho? Yiri. Wuxuu dhahay intaas baa isoo gasho. Intaas maa kusoo gasho? Yiri haa. Ku dhufuu yiri 30 cisho waa intaas. 30-ka cisho intii aad shaqaynaysid ayaan kuu kala laba jibaarahu dhahay. Haye, anaad ii shaqaynaya, tagsigaaga anaad iigu shaqaynaysaa. Shaqada aan kuu dirsanayo dhahay marka waa shaqada in gurigii aad tegaysay, gabadhii aad iiga soo wadaysay, ma uusan dhihin gabadha waa xaaskayga, gabadha aad iiga soo wadaysay waxaad ii soo ogaataa in nin uu qabo, waxaad ii soo ogaataa hadday kala tageen, xilligay ay kala tageen, waxaasoo dhan. Haddaa labadaas shay ii keentid, xilligay kala tageen, hadday kala tageen, hadduu qabo, waxaa caddaynayo labadaas haddaad ii keentid, lacagta horta waatanaa labada bil ku shaqaynaysid, intaasna waan kuu ballan qaaday, qabso. Nin intaas loo sheega Afrika joogo baahan ka warane, anaa kuu soo qabanayo dhahay. Ninkuu cararay, daris ku weydiiye. Darisku wuxuu yidhi hay, maxaa caddaynaysiin? Sidee ee naagtan maaragtay aad ku ogaateen inuu nin qabo? De maal heblaayuu la joogay, haddeertaanuu baxay, hadda dhow ayuu baxay, xilligaas ayuu baxay, because ninkan xilliguu imaanayay iyo waxa isku soo aaday xilligaa ninkan uu baxay iyo xilliga ninkan uu imaanaya isku soo aaday. Exactly wixii uu tuhmayey markuu u waxeeyey meeluu ku qortay, asigana marka horena meeluu ku qortay, markaana meeluu ku qortay, way is yeesheen. Wuxuu ogaaday xaaji number two, number one. Xaaji number one waxaa loo wacay oo keliya inay tahay in ilmahan dusha laga saaro oo la yidhahdo adaa dhashay, oo kana lacag looga cuno, kaasna lacag looga cuno, ilaan kii hore guriga asigaa dhisay. Wuxuu dhahay gabadha guriga ay degan tahay halkeebay ay ka timid? Wuu soo ogaaday guriga gabadha ay degan tahay waxaa iskale ninkaasaa iskale, ninkaas baa u dhisay, waa kaasaha, maxaa dhahay, ilmee u dhashay, haddana waa kanaha, uur bay u leedahay, waa kaasaha. Waxaa yiri ka kaxniida. Markuu u sheegay ninka tagsiilaha ahay oo marna gabadhii u keenayay, marna ka wadayay, ayuu daba dhigay. Uu yiri haddaad daba dhigatidoo afaaraheedoo dhan iisoo dhigtid, waa kaasaha. Inta marka naagtan la daba dhiganayo, waxaa dhan lagu sameynayo, walaashay wuxuu u isticmaalaya ninkaas in informationadiisa uu ku ogaado, asigoo jeceel beena la wado, jeceel beena asigoo la wado, iyana ay run ay moodo. Gabadhi walaashay ahayd waxaan way baxday. Markay baxday, magaaladii joogtay ka tagtay, waa isla Soomaaliya, magaalo kale tagtay. Magaaladii kale markay tagtay, waxaan dhahay ninkan totally-ba faraha nag, ninkan badihiis dhanba naga delete garay, naga delete garay, qadadkiisa dhan naga delete garay, asiga dhanba totally-ga naga delete garay. Waayahay, ninkan totally-ba way delete garaysay, qadadkiisao dhan way delete garaysay, qadadkiisao dhan way delete garaysay, wixii masawir ay ka haysa dhan way delete garaysay. Forget baan dhaha about it. Magaaladii ay ku nooleed waa laga daba shitay. Ninkii 100 jeeruu kaa ballan qaaday inuu ku guursanayo, naag xunaa tahee, saanaa tahee, saan. Adigii gabadhii magaalada waxay kala kulantay dismoral, muraaro dilaac. Naagtaana oo maaragtay, maxaa dhahay, ninka nin labaadka guursato, labada nin isla guursato, ma aqaana jeebageeda ay ka banaysata, ma aqaane, hadallo ay ku bahdilayso ayay ku sameynaysay, hadallo ay ku bahdilayso oo ninkan ay ku aflagaadinayso, oo ninkan ay leedahay wuu isoo waca, wuu iga yeela, lacag buu iisoo diray, maanaa dhaha lacag iisoo dir. Kalabnimadeeda, kalabnimadeeda, wax uusan xitaa sameyn iyo wuxuu sameeyo dhan. Markaasay gabadhii walaasheenna meeshaasay kasii qarxeen.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، شوفوا كيف تجاوز همه.